Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay. Wiilkan ilaa Kanada ayuu tegay, ilaa Faransa, meelo badan ayuu maray. Waxaa cajiiba, dadka waxay leeyihiin wiilkaaga wuu nool yahay, magaalo hebelaa lagu arkay, magaalo hebel uu joogaa. Laakiin hooy waxay leedahay lambarkii aan ka wacayn wuu iga lumay, muddo 9 sano ku dhowna isma hayna wiilkaygii anigii. Waxaan jeclaan lahaa marka in Soomaalida qurba joogta waa dad naxariis badan inay ka shaqeeyaan mar kale iswaafajinta wiilkan iyo hooyadiis, ajirna Ilahay uu naga siiyo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa Abdilcasriil ila jalaala jooga caawiyaha walaalkii lagu xiran. Aad waa mahadsan tahay. Ka xumreynta waalidiintu way socotaa, $300 halkii waalid, labada waalid 100 lagu reeba 500. Waalidka waxaa maanta u qabata carruurtaada ay beri ku qaban doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culmaa diinka ayaa hawshaa fulin doono. Waxaana filayaa in aad qayb ka noqon doonto dadka waalidkood looga cumreeyo. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacaygu waa Siili Xuseen Jaamac.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Gaalkacyo.
Waa gartay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobahayaa Cawil Cilmi Cali oo igu wardambeysay 9 sano ka hor.
Cawil, Cawil, magaca noo dhamaystir.
Cawil Cilmi Cali.
Wax naaneesa oo loo yaqiino lahaa ma jirtay?
Cawil Dhaga Weynaa loo yaqaana, asagoo wuxuu isku bixiyey ma aqaan, laakiin waddanka Nairobi markuu joogay Dhaga Weynaa looga yaqaan.
Aabiis ma nool yahay?
Aabihiis ma noola, dagaalkii sokeeye oo wuxuu dhintay Habargiri Abgaalkii meelahaas, anigu taariikhda ma saas uma aqaan.
Waa yahay. Maxaa u tahay adiga?
Aniga hooyadiisa ahay. Har buu ahaa eedda, 5 bilood buu calooshayda ku ahaa markii aabihii dhintay.
Waa yahay. Wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
Adigu 30 waa dadkaas adiga 30-ka sano galay, hadduu ama 30 buu jira ama wax yar baa ka dhiman, sanad iyo laba uga dhiman.
Muddada uu maqan yahayna waa 9 sano.
9 sano kan badan buu iga maqan yahay, dhowr iyo toban sano maqan yahay, laakiin aniga markii akhbaartiisa iigu dambeysay 9 sana hadda laga jooga.
Waa yahay. Ma reer Gaalkacyuu ahaa mise magaalo kale uu joogo marka la weynayay?
Reer Gaalkacyo ma ahayna, reer Xamar buu ahaa. Xamar buu ku dhashay, Xamar buu ku barbaaray. Isagoo 16 sano jira baa laga waday, dugsiga dhameeyey, ku jiray dugsi dhexe oo iskoolkana ku jiray, sideedaadna ahaa, qur-aankana dhameeyey buu iga tegay oo walaashiisa kaxaysay. Markii maxaakiimtu waddanka soo galeen oo Xamar ay soo galeen oo ardadooda yaryarkaa la tashiilinhayay baan waxaan ku yidhi walaalihiis ku aabbaha dabadda jira wiilkaan kaxeeya. Ayagaa kaxeeyo, meelahaas Kenya iyay geeyeen, mudday wadwadeen, waa u suurtageli weyday kaxayntii. Markii dambe mid la dhalatoo ku aabbaah oo ka tagtay Kaakuma oo gashay Canada oo UN qaaday baa u dacwootay oo walaalkay agoon oo i raadinahaya baa waddankii layga soo kaxeeyey tegay bay ugu dacwootay. Ayadaasaa kaxaysay, Canaday geysay. 8 bilood bay Canada ku haysay oo ayado la joogay oo la noolaa 8 bilood. Wixii ka dambeeyena waa ka tegi.
Haye.
Caas markii igu dambeysay Torontan tegay buu yiri, oo meel adigu meel dadka midowgaa looga dacwoodo oo jasiirada iyadu uga dacwootay, meeshii uu ka tegey, caasimaduu aaday Canada. Markaasa aniga iigu wardambeysay gabadhana uu ka tegay, caasimadana uu galay.
Waa gartay. Intaa kadib marka goormee la waayey? Maxaase loo waayey? Qaabkee?
Waxaa la waayay gabadhaas sida uga tegay oo gabadhaas oo uga tegay oo wadanka uu galay oo gabadhaas uga ururay. Taleefonkii wuu qaban waayey, wax sheega waa waayey, wax xiriira waa ka waayey. Haddaan lambarkiisa helo oo raaraadiyo oo markaas uu iga qabto, waa ku soo wacahayaabuu ileeyahay, mar dambena wicitaan dambe ma leh.
Aniguna markii dambena lambarkiisii waaba iga lumayba, saasaanba ku waayaba. Wax dadoo raadiyey iyo wax xigtaa iyo wax dadkii uu ka maqan yahay oo aniga ahaynuna maba jirinba.
Wiilkaaga Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Wiilkaygu waa Sacad, waa reer Barqadle, reer Caynaanshuu ka yahay. Ina Cali Faarax Cuna ayaa la yidhahdaa, aabihii Cilmi Cali Faarax baa la yidhaahdaa. Cuna ayaa awowgu isku magac dheer yahay, waa reer Barqadle, jifadiisuna reer Caynaanshuu ka yahay.
Waayahay, wax akhbaara ama war dad kuu sheegeen wiilkaaga halkaasuu joogaa, sheeko maxaa maqashay?
Waxaa iigu wardambeysay wiilal ay qaraabo yihiin oo ilmo Sheekh Maxamed Kulmiye la yidhaahdo oo reer Barqadlahooda ah, jifadooda oo reer Canada. Wiil ah baa wuxuu yidhi hal mar baan arkay. Waxaan yidhi war ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Hooyadaada ku raadinaysaa la yidhi, ka waran hooyadaa ma la xiriirta? Hooyaday waa beene, 24-ka sac waa la xiriiraayo, waa la hadlaa igu yidhi buu yidhi. Wiilkaasaa wax sheego oo arkay iigu wardambeeyey.
Waa gartay. Wiilkaaga iyo adiga wax khilaaf oo idinka dhexeeyey maa jiray?
Eedo, wax khilaafa oo naga dhexeeyey, aabihiis markuu dhintay 5 bilood ba calooshayda ku ahaa, 9 bilood baan asayda siday, waa ku dhalay, anaa soo barbaariyey, 16 sanuu ku gaaray gurigayga oo habeen kale meel kumuusan hoyanin. Waktigii adigu maxaakiinta ay waddanka galeen oo wiilasha yaryarkaa la tashiilinayo umbaan idhi amuu kaa raacayo wiilasha carruurtaas ku aabba'a oo dabadaha jira, yidhi ii kaxeeya. Wax dhibu nama dhex oolin, wax khilaaf wey ma dhacda, ilmaha iyo hooyada ma khilaaf baa dhex mari kara.
Waayahay hooyo, wiilkaaga ma guursaday oo wax caruura amba xaas wax aad ku ogeed ma jireen?
Wax aan ku ogaa Cabdicasiis oo wax aan ku ogaa oo guura ma ogi, laimana sheegin, warna kama hayo eedow macaano. Isagiiba aanan bahayn oo war akhbaarna aana ka hayn, wax ii sheegana aanan hayn, xiriirna aana ka hayn, ayaa ii sheegayo eedda guurkiisa iyo awlaadiisa.
Mar kale waxaa igu celisaa magaciisa.
Cawil Cilmi Cali.
Waayahay, haddii wiilkaaga uu nool yahay ee xiriirkii idinka dhexeeyey ee lambarada ay lumeen, muuqaalkaana la daawadsiiyo amba la gaadhsiiyo, isaga ay kula soo xiriirayo, ma noo sheegi kartaa lambar lagaala soo xiriiro halkaan aan kugu qorno?
Waxaa laygala soo xiriirahayaa 05262530.
Lambarkaas adigaa wato?
Lambarkaas anaa wata, Biili Xuseen hooyadiisa ha wadata.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya qolo been kuu sheegaysa oo ku dhahaysa wiilkaaga halkaan uu joogaa, lacagana sii, waxa noocaas oo kalea. Waxaa kaaga filan inaad tirahdo muuqaal ahaan lay tusiyo.
Insha Allah, insha Allah. Teer iyo markii xaafiiskaaga la furay Ilaahay baan ila kaa kulminaya. Habeen walba waxaan ku riyoonaya anaa xaafiiskaaga taagan, nasiibkaana ila kulmiya maantay. Dad badanoo iyagoo murugaysan xaafiiskaaga yimaada, iyagoo farxahayo hadiyad kuu wadana kuu yimaadaan, wax badan ka daawaday. Anigana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taasoo kale inaan noqdo, adigana Ilaahay ha kula garab galo. Xaafiiskaagana midkii lagu midoobo oo lagu intifaacana Allaha ka dhigo, garabkaagana Allaha galo.
Aada waa mahadsantahay hooy. Waxaa rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan wiilkaagii xog laga helo. Waana ku faraxsannahay in ugu dambeyn maanta aan is helno oo barnaamijkii baafinta adigoo Gaalkacyo jooga khadka telefoonka toos aad usoo gasho.
Insha Allah eedda macaane, insha Allah adigana garabkaaga Allah galo.
Waa mahadsan tahay.
Haye eedda macaan, adaa mudan.
Haye. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye, mac salaama.